Waxaana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Masra ayaan ahay, si toos waxaad iga daawanaysaan Haye Media oo mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale wiilkeena. Waxaan rabaa muuqaal hadaayit aan sameeyey qaybtiisa labaad inaan sameeyo, part two inaan sameeyo ayaan doonaya. Maanta abaara galabnimadii dalka Norway waxaa ka dhacay banaanbax isla markaan lagu taageerayo gabadha Soomaaliyeed ee la yidhahda Maria Dhibley. Waa gabadh isla markaana ilmaha ay ka qaadatay dowladda Norway, si gaara kiniisada halkaa ku yaal sida la sheegay. Gabadhii baa muuqaal soo duubtay iyadoo isla markaana dardaarmayso. Waxa ay leedahay waxa la doonayaa in la xiro. Ba hal mar horta muuqaalka Maariyo ayaan doonayaa inaan idin fasaxee, ila daawada.
Haa, duuba, waxba ha qarinina. Maanta beri waa la xiraaya, waa ogahay in la xiraaya beri. Beri waa la xirayaa, beri waa la xirayaa, iduuba.
Maya, Soomaali oo dhan baa ku garab taagan, laguma xidhi karo. Aduu ugu yaraan 1000 qof baa kaala soo qayb galay, laakiin waxay naga ilaalisaa hadallada negative-ka ah.
Haye, iduuba.
Si mudaharaad oo nabadaysan wax ku raadsaa. Siidaa, siidaa inaad siidaa.
Aboowe, sug, iduuba, intay duubi karta iduuba. Beri ina noolahay iyo ina inta mala oge, iduuba.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ok. Jeg vil bare si Anita Andro Andersen, som bor i Grimstad, Fefik, som jobber politiet i stasjonen, som er politileder. Jeg vil bare si vi får se hvem som vinner. Enten du som vinner, eller jeg som vinner. En av de som vinner. Ok? Maya. Vi får se hvem som vinner. Enten du eller jeg. En av oss skal vinne. Jeg gir meg aldri opp i hele livet mitt. Mohammed, som sier dere Isak, Andro Andersen, han er sønnen min. Han er sønnen min.
Maria shakhsi ahaanteyda luqadda ay ku hadlaysa ma fahmi kari, laakiin waxaan ka fahmay Maxamed ayaa Ciise loo badiy, wax noocaas oo kaleeta ah. Haddii adiga luuqadaas aad garanayso, qaybta comment nala wadaag waxyaalahaas markaana gabadha ay ku hadlaysa. Aniga luuqaddaa ma garanayo. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa gabadhan arrinta inoo imaado. Horta gabadhan toddobaadkani kasoo gudubnay, toddobaad yaan dhihin, bishii ayna kasoo gudubnay dhammaanteed waxaa la hadalhayay banaanbaxa isla markaana maanta dhaca. Saas haddana ay tahay, gabadhan waxaa moodaa xoogaa discrimination waxa la yidhahda midkood in lagu riday, laakiin dad Soomaaliyeed bay ka dhalatay, dad isjecel bay ka dhalatay, dad runtii aan bahdil qaadanin iyo midabkoor intaba ayay ka dhalatay. Maanta banaanbaxeeda waxaa kasoo qayb galay 1000 qof wax ka badan. Waxaa malinayaa muuqaaladii meesha laga soo duubay inaad daawato haddii aad aada u dareenaysay arrimahaas. Markaana Maria, si kastaba markay ahaato, Maria waxay leedahay si official waxaa lagu sheegay in la xirayo. Xadgudubka marka Maria ay samaysay kolley annagu ma garan karo. Maria waa hooyo Soomaaliyeed oo islamarkaana ilmaheeda ka maqan yahay muddo 15 sano ah. Waad dareemi kartaan hooyo ilmaheeda ka maqan yahay 15 sano. Saas haddana ay tahay, maxaa arkaysaa sida u qeylinays u dardaarmayso in haddana aysan cadaalad aysan helin. Markay doonaysa inay cadaalad raadsato dadkeeda ee garab ka heshayna, waa ka xarig baa loo ballaminaya. Soomaalida markay stageka maanta ay joogto in ilmaha la qaato, Maria laga qaato, in la xiro, in Soomaalida kale cadaadis weyn in la saaraa, kulley waa halka iyagoo ay isdhigaan. Mahmaha Soomaalida waxay dhehaysay rig kastaba halkay isdhigtaa lagu qalaa, because xoolaha markii micnaha dee xanuunsaan oo dee xalaalug ay noqdaan oo meesha ugu dambaysa markay warayaan, maxaa la dhahaa? Ha la xalaaleeyo camal, waa la qalaa. Micnaha bal nolosha hala dhaafiyo. Haddii micnaha iyadu ay si cunin, ilmo ay isdhalin oo adduunka difica ka silaan, hilibkeedii ayna dhaafin baa la dhahaa. Hadda marka Soomaalida saasaa loo dhaqmaya, meesha ugu dambeysay ayaa la isla tegay. Gabadhan way ugu tala gashay in saaxad inay soo taabato oo xabsi u gasho, way ugu tala gashay, because shaqadeeda bay micnaha soo beelaaday oo faraha ka soo qaaday. Waxay micnaha dhexda u xirtay sida wiilkeeda ku heli lahayd. Xag markii loo eego dhanka dhaqanka markii la yidhaahdo mise sharciga waddankaas markii la yidhaahdo, aad bay u adag tahay in ilmaha gabadha la siiyo, because 15 sano ayaysan warka helin. Saas ay tahay, hooyo Soomaaliyeed ayay ahayd. 15-kaas sano baadigoob ay u jirtay sida wiilka u heli lahayd, waxba laakiin uma suurtagelin. Haatana marka arintooda waa lagu xirayaa iyo waa lagu dilayaa iyo waa lagu jir dilayaa iyo waa lagu dhibaateynayaa iyo baasaboorka laga qaaday, waxaasoo dhan wax qiyaali ah, wax soconaya ma aha. Waxaan rabaa marka haddii aad Soomaali tahay, dalka Norway aa ku nooshahay, mise guud ahaan haddii aad Yurub ku nooshahay, gabadhaas Soomaaliyeed caawi. Waa haddii aad tahay lawyer Soomaaliyeed Oo wax ka fahmi kara mise dareemi karo dhibaatada haysta gabadha Soomaaliyeed, isla markaana waalidka ilmaheeda ka maqan yahay. Laakiin Soomaalida sometimes ayaa macnaha cadow isku ah. Ninka lawyerka ah waxaa laga yaabaa isagoo arrintan xallin karo, mise ninkii siyaasiga ah isagoo arrinta xallin karo ayaa haddana ka gaabsanaya. Maalin dhexdaas ah gabadhan nin safiir inuu yahay Soomaaliya inuu yahay ama halkaa uu joogo ayay la kulantay, waxayna u sheegtay inay dhibaataysan tahay. Hadal ee isticmaashay ayaa jiro oo ahaa: "Aniga iyo dowladda Norway ayaa isdagaalsan, ee waxaa rabaa Soomaaliya dowladdeeda in arrinta wax ka qabato, maadaama aan ahay muwaadiniin Soomaaliyeed." Ninkii waqtigii la doonayay in gabadha uu garab istaago caawi wuxuu dhahay: "Waxaa kulahaa dowladda Norway iyo idin adi isma dagaali kartaan, waa dowladdaadi, si kastoo ay ahaatee, laakiin waa ku garab istaagayna." Hadalka gabadha micnaha filaysay iyo jawaabteedii xogaha waa kaa fiilkin dheere xogaha. Meeshaasna waxaa ka dareemi kartaa in tuun tiro badan uu jiro. Waxaa marka la rabaa Soomaali Maxameda aan idinku baraarujina waxa weeyaan, gabadhaas Soomaaliyeed maanta runtii xaalad adag bay ku jirtaa, way murugaysan tahay, xabsi iyo waxaas noocaasaa loo ballaminaya. Annaga maanta Yurub ma joogno, haddii aan joogi lahayn waan garab istaagi lahayn, waan kasoo hormuuqan lahaa janaalkanna muuqaalo tiro badan iyada ay leedahay aan ku taageeri, waan soo gelin karaa xaalad kastoo micnaha ay u dhici lahayd. Laakiin nasiib xumo anigu maanta Yurub ma joogo. Waxaa marka la rabaa waxa weeyaan, adoo maanta Yurub joogto, TikToker ah mise YouTube la ah, gabadhaas Soomaaliya xaaladda ku jirta ku fiirsanayso, xoogaha waxaa is dhihi karaa qof wax si ka yihiin oo Soomaali mid ay ku yihiin baa micnaha aad tahay. Waa waalid hooyo weeyaan. Maanta waxaa dareemi kara qofka waalid ah, si gaara weliba hooyooyinka, inkastoo ay jiraan gabdho micnaha aada u fool xun, TikTok aan laga ammaanin oo gabadha ayada haysteen been abuuro tira badan ka faafinayeen. Ninkii iyadu ilmaha ka dhalay khayr mas-uulka ah ee 15 sano ilmihiisa dayacay ee xitaa heer ilmihiisa la gaarsiiyey in la gaalay, asagoo maanta ilmihiisa garab istaagi karo, ninka hadda Kenya 15 sano ninkaan la arkin ee haatan meegaga haystee meelaha ka hadlee ku haya maari liigama furan, muxuu ahaa? Waa qof nocmo ah. Qofka asaga qof nocmaa weeyaan. 15 sano ayuu ilmihiisa ka maqnaa. Waxaa loo sheegay ilmaha in la qaatay kaamuus da imaanin. Xoolay leeyihin, xoolo dhaqato weeyaan, tol buu leeyahay, qaraabuu leeyahay, reer buu kasoo jeedaa. Hadduu dhawar ilmihii baa gaale ka haystaa, lawyer bara inaan qabso hadduu dhihi lahaa oo gabadha ayada waqtigaa taageeri lahaa. Soomaalida dee qabiil qabiil iyo micnaha hadda Soomaalida arrin taagan tahay, marmarna qabiil bay tagtaa. Haddii micnaha arrinta ayada labadaa uu la kaashan lahaa, hadduu Soomaali la kaashan lahaa, reerkiisana la kaashan lahaa, markuu hadduu reerkiisa la kaashan lahaa, ugu dambeyntii haddii wax loo qabaa Soomaali la kaashan lahaa, maanta xaaladan taagan iyo ku adkeyntan iyo arrinta xarig haatan isku socoto ma aysan tegi lahayn. Laakiin dayac micnaha loo geystay gabadha Soomaaliyeed iyo dayac ilmaha loo geystay oo maanta stageka keenay. Si kasta oo ahaataba, weli maan rajo dhigin gabadha ayadana ha la garab istaago, ha la taageero ilaa meesha ugu dambeyso, insha Allah. Rabweyne waxaa uga micnaha codsanayaa, mise Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in gabadha ayada ilmaheeda u saqiro oo hal fudud mise meel fudud aysan wax ka filaynin inuu siiyo. Waan kaaga mahadcelin lahaa haddii qaybaha dambe barnaamijka iga soo gaartay. Muuqaalkan like isa ina share garee. Tan intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayno mise muuqaalkan muuqaalkii xiga ku kulmayno, waxaan naga tegaa sidaa iyo maana Allah.